Qayladaa maqalnay, haddaa soo orodnay, wiilkii oo meesha yaalaan u imaanay, waa naxnay. Waxaa sameynaa kasi weynabo, waa la orodnay, haddaa isbitaalka tagnana waaba dhintaybo. Maxaa sameyn karnaa hadda? Alxamdulilah, waxaan sameynay malahan.
Mowtalfajo aa nagu dhacday. Ilmahan hadda soo baxay 24 jir uu ahay, hadeertaan uuba garab noo ahay, hadeeruu shaqo bilaaw ahay, hadeeruu hami lahay, laakiin ma dhicin.
Anaga inuu nool yahay umalaynayna, ma naqaan anaga meedaan hadduu aan ognahaba oo ay dad waaweyn aan joogeen dhigayaa siimiyeen dhahayn, laakiin anaga waa sadaq weyne.
Wallaahi dowladdan xilliga sameyn doonto ma naqaano. Xabadda la iska ridaayo oo amar la'aan dadka ku baabi'inayso, xilli iska macnaha ay reebi doonto ma naqaano, laakiin mowtalfajo aa nagu dhacday.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Wadajir, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Timcadde. Halkan waxaa ka dhacday dhacdo murugo ku reebtay dadka gurigan ku sugan ama qoyska halkan degan iyo sidoo kale guud ahaan dadka deegaanka, kadib markii nin dhallinyaro ah oo ka mid ahaa familka degan gurigan ay ku dhacday risaas habow ah oo aan la garanayn cid soo riday, isaga oo qolkiisa jiifa. Wiilkan oo Cabdisalaan lagu magacaabo ayaa sida la sheegay isagoo qolkiisa jiifa waxaa duudka ka gashay xabad aan la garanayn cid soo riday, iyadoo wadnaha ka baxday, sidaa ayuuna ku geeriyooday. Xaafadda ay qadartu ka dhacda ayaan soo booqannay si aan wax badan u ogaanno, islamarkaana bulshada ugu bandhigno xaaladda ka jirta halkan. Dadkuna waxay nooga warbixiyeen sida ay wax u dhaceen. Dadka noo hadla ayaana yidhi sidan.
Oofsaday. Wallaahi dowladdan xilliga sameyn doonto ma naqaano. Xabadda la iska ridaayo oo amar la'aan dadka ku baabi'inayso, xilli iska macnaha ay reebi doonto ma naqaano, laakiin mowtalfajo aa nagu dhacday. Waxaan u haysanana maanta qof aan u haysanana oon dhehayna maanta ilaa wa ilaa qofkaasaa naga dilina ma jirto, laakiin alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin, wixii Ilaahay noo keenay waa ku shukrinaynaa. Waxaan sameynana ma naqaano. Wiilka anaa soo koriyay, eedadiisaa ahay, walaalkiiyaa dhalay, Cali Faarax Xasan, Sucdi Faarax Xasan aa lii dhahaa. Marka waxa kaleeto aan dhihi karna ma jirto.
Waxaa nooga warbixisaa dadka aa u sharaxdaa sida wiilku ku geeriyooday, halkii joogay, xabadda sidee ugu dhacday, sharaxaad ka sii dadka.
Guriga koray ka soo gashay xabadda, sariirtiisoo jiifay, annaga bannaankaa fadhinay. Markaasaa qolkiyaa ku garaacay, qolka markaa ku garaacay, albaabka markuu sas iskaga furayna istaagu ka dhacay, sariirtiis korkiisayna ugu timaaday cunugaas. Cid kaleeto oo macnaha maanta hebelaa dil la dhihi karna ma lahan, ma dee qofaan u haysan karna ma lahan. Alxamdulilah, kulli shay cinda maktuub waaye. Asaga qabrigiisa roodatan bin Riyaad aljanna Allah ka dhigo. Ilaahay kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo, gacanka xaqa ah qadarna weydishe.
Maadaama ay xabad xaafadda ugu timid ku dhacday, wax ka socda mas'uuliyiinta dowladda ama kuwa degmada ama dowladda ma jiraan?
Maya, maya, wax noo yimid ma lahan. Annagana qofaa la wadaagna ma lahan. Istaalkan Wadajir Madiinaa geyne, xaafadda Timacadda waa waaxda labaadaa ku jirnaa, koowaad labaad waddada kala qaybisaa ku jirnaa. Qof noo yimidna malaha, xataa guddoomiye waaxeed aan aragna ma jirto. Marka waa alxamdulilah.
Waa garta. Wiilka nin dhallinyarahu ah sida aad sheegtay, caruur iyo xaas wuxuu ku tagay ma jiraan?
Maya, ilmahan hadda soo baxay 24 jir uu ahay, hadeertaan uuba garab noo ahay, hadeeruu shaqo bilaaw ahay, hadeeruu hami lahay, laakiin ma dhicin. Adduunyadii waxa waa intaasuu ku lahay.
Waa garta. Xabaddan ku dhacday cid ilaa iyo hadda aa ku tuhmaysaan iyo wax ma jiraan?
Ma jirto, ma jirto. Meelaan geynana ma lahan. Anaga istaalaa geysana, hadduu dhintayna waa aasanay, maxaa kaloo ku sameynaynaa? Waa iska soo noqsanahaa.
Haye, fariintaada ugu dambeyso aa dowladda u dirayso, maadaama meel maamul dowladeed ka jiro wiilkaas ku dhintay, ilaa iyo haddana cid yacni la dhihi karo waa dishay aysan jirin?
Wallaahi waxaa ma fariinta u direyna waxay tahay in horta horeeto xabadaha iyo qoryaha meelaha laiskala maraayo in nalaga ilaaliyo. Xabaddaa la iska ridaayana nin walba xabadiisa koleyta waa way calaamadaysan tahayo. Qof aan xabadiisa aan dowladda kasoo bixin, maxaa la yidhaahdaa, qof ma iska ridaayo. Marka calaayata xaal qofka inuu maanta xabadda amar la'aan uu ku rido, taas waxaan ka codsanaynaa inuu macnaha sharcigiis la waafiyo oo nalaga macnaha nalaga celiyo. Annagana masaakiina iska nahay oo dadkeena macnaha ilmaheena meel cidlaa lagu dhameynaya. Ebelaa ciyaalo weerarna dhibtay, tooreyna dhibtay, habeenka la socon karin. Haddana maalintii hadda xabadda wiiftadii haddii waaba kanahay meedkii malkamood hortooda sina kuguma dhaafaa, waqtiyaa u yaalo, laakiin sariirtiisay noogu timid.
Waa garta. Maadaama ay xabad ku dhacday, mas'uuliyiinta dowladda ama xarumaha dowladda ma wargeliseen oo muu sheegtay sida ay wax u dhaceen?
Maya, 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 maya. CID haddaa geystaaba lacagta oo waxaa lagaa rabaa diiwaangelinta kow lagaa rabaa, mayno intee geynay marka culeys kaleetana waa ka cararaysaa. Marka anagana cidaba uma haysanaba, sababtoo sariirteena iyo malkamoodka noogu yimid. Haye, hadaa xataa waxbad xataa kugu dhicin laba jeerba waa dhimo lahayd. Qof walbana waqtigiisa uu leeyahay, xilliga loogu talagalayna ma dhaafayo.
Aadaan umahadsantahay. Samari iimaan Allah idinka siiyo.
Dhammaanteenba abo, waa mahadsantahay.
Haye, qof kaloo
Wallaahi aniga deriska ahay, aniga naftirkeyga saaka waa naxnay. Wax emergency aan ugu dhacay oo qadar ah. Qayladaa maqalnay, haddaa soo orodnay, wiilkii oo meesha yaalaan u imaanay, waa naxnay. Waxaa sameynaa kasi weynabo, waa la orodnay, haddaa isbitaalka tagnana waaba dhintaybo. Maxaa sameyn karnaa hadda? Alxamdulilah, waxaan sameynay malahan.
Meyd ahaana lagu geeyey?
Annaga inuu nool yahay umalaynayna, ma naqaan anaga meedaan hadduu aan ognahaba hooyo iyo dad waaweyn aan joogeen dhigayaa siimiyayn dhahayn, laakiin annaga waa sadaq weyne, annaga waa sadaq weyne inuu nool yahay umalayna. Annaga waa la orodnay isbitaalka daa tagnana wuu dhintay, meesha emergency la geliyey wuu dhintaana la dhahay. Marka alxamdulilah, aqoon fiicanaa u leeyahay, dirisaan nahay, waa isla soo joognay, yaraantiisiyaan aqiinay wax badan. Wallahi dirisaan nahay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Geeri xanuun badan asaakana gashay, aad iyo aad Ilaahay ha u naxariisto, sabriyo iimaan Allah naga siiyo.
Iyada oo habeenkii xalay ahaa ay ku beegneed 26-ka Juun oo ah maalin ay Soomaaliya ama maalin ka mid a maalmaha xorriyadda Soomaaliya, ayaa waxaa jiray in rasaas ay ka dhacda meelo kala duwan, taasi oo la sheegay in lagu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda. Dhinaca kale, amar ka sii horreeyey inta aan xabadaha dhicin ayaa ahaa in aysan jiri karin ciidamo rida xabadaha marka la gaaray 6 saac, maadaama ay jiraan dad munaasabadihii hore risaastii loo adeegsada ku waxyeeloobay. Qayb ka mida dhibaatooyinka ay dhaliyeen risaastii xalay dhacday ama xalay ilaa iyo maanta dabaaldegyada xabadaha loo ridaayay ayay tani ka mid noqon kartaa, inkastoo ilaa iyo hadda aan loo hayn xaqiiqo dhaba xabaddan ku dhacda halkan ee dishay wiilka dhallinyarada ee magaciisu waa Cabdisalaam. Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisha oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.